Waxaan anigu horey u soo sheegay, mataqaana, horey waxaan u soo sheegay, watana way dhacday. Fariintaydii halkan aan ka diray oo aan u diray gabadhii walaashan ahayd ee Nasteexo Indho ya Alcambiya aan u diray fariinta, horta inay gaartaan u malanaya. Maanta waxayna soo gashay iyadoo meel la qabto aan lahayn. Program aan caadi inaba ahayn oo ku saabsan Nasteexo Indho ayaan maanta idin hayaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddii uu ku dhaafo, wax badan baa ku dhaafay, wewe ogow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaan qoslo oo dheela cadeynayo, waa fahmaysaan, wax badan baan soo wadaa. Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, saacad walbo idiin tahay baan idinku salaamayaa iyo waqti kasto aad joogtaan. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkan Quruxda Qoyska 2, qaybta hoosena ay ku qoran tahay. Fadlan ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waaya, maanta ma 2 maalmood muddo laga joogo, walaasha Nasteexo Indho, fanaanadii Soomaaliyeed, baa hawada naga qabsatay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa qaniinay oo qaniinay oo qaniinay oo cun ilkaha ku rugay oo daanka gashtay oo dhabarka saartay oo halkaa la maray. Laakiin maanta waxayna soo gashay Nasteexo Indho oo mixraabka fadhido. Mixraabka, mixraab soo ma taqaanaan? Bal horta intaanan barnaamijka gelin, waad ogtihiine, waxbaa saa ii soo jijiidaya aniga laftarkayga oo waxbaa saa maarata yah. War hadalkayga aad u dhegeyso. Intaan bal wada dhegeysano Nasteexo Indho codkeeda macaan. Haddii aad ku khushuucdo codka macaankiisa, bal qaybta commentiga nagula soo wadaag, nala dhegeyso.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaco. Waa aayado Qur'aan ah oo ka mid ah Suuratul Albaqra, waana xijaabka shaydaanka. Ilaahay nagaga naaro shaydaanka. Waa xijaab, waa duco.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أنا قرآنك أخرس Nasteexo Indho markhaati baan ka wadanaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu anfaco aayadda Qur'aanka ah oo ay Nasteexo Indho noo akhrisay. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Keligeed ma ahan, markay mushkilado dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay oo faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waa wax markii iska caadi ah oo horay usoo dhacday, ma fahantay? Markii dee qoomkan ay baxayaan oo dee doonta fuulayaan oo ay badda dhex socdaan, dacawu llaha mukhlisiin lahu ddiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryayaan, si khaalisa bayna Ilaahay u baryayaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Falamaa najaahum ila albari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bannaanka u badbaadiyo oo baddaa uu ka badbaadiyo iyo biyaha oo bannaanka u badbaadiyana, idaa hum yushrikuun, halkoodii hore unbay kasii biyo cabayaan oo kasii soconayaan. Marka tan wax hadda bilaamatay ma aha, laakiin Nasteexo Indho waxaan oran karaa waa loogu horreeyeyo. Walaasheen Deeqa Afro ayaa kaga horreysay heeste. Ma aqaan kulley anugu waxaan ku tilmaamo eh, Ilaahay og yahay. Mar ay qaaday bay maalintii ka dambeysay ayaduna dhowr aayadood oo Qur'aana. Bal ila dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر الحاسد إذا حسد.
Marka waxa iska caadi ah qofka markuu meel ka yara dhaco inuu kitaab intuu la kala baxo, macnaha waxa waaye wax akhriyo, waa wax iska caadi, wax weyn ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay ha ku hanuuniyo qoobka Qur-aanka ay u akhriyeen, codkoodu suu u macaan yahay, macnaha heesaha markay qaadayaan siday ugu macaansanayaan baa Ilaahay uga baryanaa gabdhaha Soomaaliyeed In uu Qur-aanka ku soo hadeeyo, si markaa ay qeyb uga noqdaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u doorto yowma alqiyaama jannat alfirdows alaclaa. Maxaa yeelay walaalkaaga adduunka inta uu joogan baad qaban kartaa, laakiin mar haddii lagaa hoos mariyo shaqo kuma lehid. Ilaahay baan oga baryanaa. Waaya, aan u soo laabano. Dad fara badan baa waxay ii soo qoreen amaba isoo weydiiyeen, Nasteexo Indho gabadhii lala qabay fideogan inay soo dhigtay caddeyn ma u haysaa? Waa de su-aal meel laga marmaro. Odaygu inaan runta sheega waa iska fiicanta, soo ma? Kama warwareeganayo. Meel laga maro su-aashaas ma jirto, waa inaan isdhigaadee. Horta dadku markay dadka wax u sheegayaan, markay wixii dhacaan isla markiiba ay dhacaan lama soo boodo, waxbaa la darsaa. Dad baa ay dhahayay magaca gabadhan la qabay, magaca ma adan sheegin. Muhiim aha magaca in anugu sheego. Caliyow baan iska dhahayaa, Xuseenow baan iska dhahayaa, Nuurow baan iska dhahayaa, Faarax maxay buu ahaa kii imaamada sheegi jirtay, Faarax Dusi muu ahaa, Faarax Hebelow baan dhahayaa. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan ninka qaba inay fariinta ku socoto, adna aa ila fahantid, isaguna ila fahmo, aniguna dee ujeedka marka horeba aan ka lahaa waa gaarsiin. Maa calaya ila albalaaq, xoog kuma lihid. Okay, waxaa la weydiiyey sababta keentay muuqaalkan in social mediaha lasoo dhigo. Af buu wuxuu ku yidhi, ma meel loo dhaafaa jirto? Ma qoortaan ka soo qabanaa isagaan keena dhahnaa waa kana asagoo hadlayo, mise waxaa rabtaa inaan videogii kusoo celiyo? Waa maya. Marka taa inaa ila fahantaan horta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Oo dee su-aasha asxaabta nagu taxan inay su-aalna soo weydiiyaan waa ku qanacsannahay, wixii qaldan inay naga saxaanna waa ku qanacsannahay, maxaa yeeley waxaan idiin hortaagannahay ayaaba intaa ahba. Laakiin dad fara badan kommentiyadooda muhiim aha inaan dib usii raraaco. Inta muhiimkaa un baan kasoo qaadanaya, inkastoo de 99% kommentiyada markaan akhriyey loo duceynayay aadna looga xumaa. Waxaan usoo laabanayaa dadka jecel ceebaha dadku ay leeyihiin inay faafiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. U fiirso, dadka jecel in ay faafiyaan ama ay faafto faaxishada qofka bani aadamka, inay faafto faaxishadiisa dadka jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey, ugu talagalay cadaab aada u daran ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Taa inaan la ogaado horta way fiican tahay. Walaal, qofka waa bani aadam, 30 sano, 40 sano qofkan soo nool yahay. 30-ka sano iyo 40-ka sano ee qofkan uu soo noolaa, ma hal mar oo qalad uu ka dhacay ama si aanan habbooneen uu u hadlay ama wax u soo bandhigay miyaad ku ilowday 40-kii sane ee uu qofkaani soo noolaa? Ma intaasaad ku ilowday? Waa maya. Qofku waa inaad ka fiirisaa jaanibyada uu leeyahay, midig iyo bidix, horay iyo gadaal, meelo fara badan baa qofka laga fiiriya. Marka aad fiirinaysid qofka waa inaad baalansi garaysaa: war qofkani dembigani wuu ka dhacay, qaladkan wuu galay, muxuu horay usoo ahaan jiray? Waa inaad dib baa garoonkiisa u bartaa. Ma weligiibuu arrintan ku dhex jiray, mise waxaa jirta meelo wan wanaagsan oo qofkani uu lahaan jiray? Waa inaad tii marka ku beesgaraysaa. Walaalayaal, dadka markuu qalad yar dhaco baraha bulshada qofka kula soo ordayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baqa. Wallaahi dee Nasteexo Indho fanaanad bay ahayd Soomaaliyeed, meel walba laga yaqaan. Maanta dee caruurtii baa wada garanaysa oo Nasteexa Indho markii la yidhaahdo waa la wada yaqaanaa. Qof macnaha loo tilmaamaya Nasteexa Indho qofka ay tahay ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya annagoonan maanta Nasteexo Indho ugu hiilinaynin in ay wanaagsaneed ama wax wanaagsan ay samaysay, uguma hiilinayno. Way qaldantay, qaab qaldan bay wax ooga soo baxeen. Ama ninkeeda ha la wadaagto ama mobaylkeeda ha laga xado, waa wax ayaga u yaalla. Dadku inta badan waxay isku qaldayaan, Nasteexo Indho ninkeeda lama aysan wadaagin muuqaalkaane, waxay u dirtay nin ay shukaasan jirtay, oo ninkiibaa macnaha markuu maqlay in Nasteexa Indho la guursaday videoga soo dhigay. Nasteexa Indho ma haddaa la guursaday? Ma shalay iyo darood baa la guursaday? Dhowr bilood bay ninkan isqabaan. Ninku intaa mu hurday, ma maqlin miya? Ma hadduu maqlay? Macnaha dadku inay wax badan isweydiiyaan aad bay u fiican tahay, oo aanan lagu degdegin muuqaalka qofka bani aadamkana, aan lagu xadgudbin, sharafta uu leeyahayna aanan la dhaawicin, laakiin inta uu yahay lagu ixtiraamo. Qofka hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay.
Qof kasta oo xun wallahi meel wanaagsan buu leeyahay. Qof kasta oo xun meel wanaagsan buu leeyahay. Qof kasta oo wanaagsanna qalad buu leeyahay. Qof dhammaystiran koonkan kuma noolo. Soo marka in ceebihii lasii raacraaco, annagoo og in Nasteexa ay fanaano tahay, weligeedba ay timaheeda iska qaawanaayeen, ama rawaayad ha jisho, ama erayo caadi ha iska soo sheegto, ama Snapchat ha ka soo hadasho, ama Facebook ha ka soo hadasho, ama meel fagaaro faneed ha la isugu yimaado, masrax ha saarnaato, annagoo og inay madaxeedu iska qaawanaa ba haddana waxaa la yidhi haddaan ku idhahdo waad fiican tahay, bal tusaalaan ku siinaya, waad iga hor timid, waad fiican tahan ku idhi, without any question, waxba ima aadan weydiin, anna waxba kuma aan weydiin, without any reason, waxba ima aadan sameyn, waxna kuma aan sameyn, reason aan maanta kugu idhahdo waad fiican tahay ma fahmi kartid, aniguna waan ku idhi. So marka waad fiican tahan ku idhi, waad fiican tahay erey xun ma hadde. Waad fiican tahay is a bad word? No, ma aha erey xun, ma aha erey xun ma aha, laakiin waad fiican tahay haddii la xumeeyo way xumaanaysaa. Nasteexayn indhashareer ma qaadan jirin, xijaab ma qaadan jirin, ayadoo indhashareer wadato oo dee qof muslima inay tukato waan aaminsana. Fanaaniintu ay isagoo fanaani buu qofku inuu tukan karaa, wax weyn ma aha. Inkastoo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, salaada aad tukanaysaa waa inay tahay mid faaxishada kaa reebta, fawaaxishka iyo waxyaalaha aad ku dhacaysa ee Ilaahi subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Hadday salaadu kaa reebi waydo, salaad kuuma aha de. Hase ahaatee qofku Ilaahay haddana asagoo saa aayadda uu noogu tilmaamay baa wuxuu leeyahay laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. Inaad Ilaahay barido oo mar walba Ilaahay aad ka tuugto inaad Ilaahay kaa soo hanuuniyo. Waxaad arkaysaa nin fanaan ah masrax buu soo istaagayaa. Masraxa markuu soo istaago, inta aanu heesta bilaabin oo uusan fankii meesha ugu talagalay uusan bilaabin, markuu asxaabtii ka soo qayb gashay masraxan uu salaamo, wuxuu yidhahdaa Ilaahay inuu fankan iga soo hanuuniyo iisoo duceeya. Qofkii asagaa nooca u garanaya in fankan uu yahay wax macnaha wax wanaagsan inuusan ahayn, qof walbaa garanayo, qofkii qaadayaa garanaya, laakiin qofkii waxa walaaqayo waa shaydaan oo wixii u mamaceynayo. Marka shaydaankii wixii u maceynayo haddaan annagana soo garab istaagno oo aanan haa saasay samaysay, intee ka baxday qabab, qofkii diintii baad nacsinaysaa, kaasii cararayaba qofka asaga kaasii boodayo. Laakiin qofkii markaad aragto videogii, haddii meeshii aad ku aragtay aad ku daaso oo aadan share gareen, because of wixii wax ajir kaa soo galaya ma aha, halkaad ku aragtay baad iskaga daasay, cidna uma aadan share gareen, cidna uma aadan gudbin, sidiisaad ku daasay. Waaya luuqaa lagugu soo diray, waad iska delete garaysay, waad aamustay. At least aamuska bas, adoon gabadhii waxba dhihin haddaad wacdin waydo, adoon waxba dhihin haddaad ka aamusto, laftirkeedu waa qayb ka mid ah inaad gabadhii la jirto oo aadan jecleen in faaxishadeeda iyo ceebteeda bannaanka la wadwado, aadan raalli keen. Laakiin markaad garab boodo, dad baa waxaad arkaysaa muuqaalkii oo sidiisii ah oonan biyo kama dhibcaan ah ayaa toos barihii bulshada loo soo geliyey. Dad YouTube isticmaalaa jiro, toos bay usoo geliyeen YouTube-kooda muuqaalkii waxba aan laga goon. Ma waxbuu wanaajiyey qofkaas mise waxbuu heleeyay? How many thousands baa daawanaya qofkaa marka? How many years buu kusii jiraya qofkaasi? Marka dacwada uu gudbinaya maxay tahay? Waa inaan isweydiina walaalayaal. Nasteexaynda waa gabar Soomaaliyeed, fanaanad bay ahayd, qur-aankaas bay noo soo akhrisay. Ha soo akhriso qur-aankee tano horta qur-aankani Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa waan ku ixtiraameynaa, qofka akhrinaya waan ku ixtiraameynaa. Ilaahayna ajir iyo xasanada ha ka siiyo qaabka ay noogu soo akhrisana, Ilaahay ayada ha ugu hanuuniyo, annagana kuwii kuwana qaata aayaddaas aayatulkursiga ha inaga dhigo. Laakiin qodobka meesha yaallaa wuxuu yahay, qur-aanka aad akhrinaysaay, maa min aayatin ilaa tanhaa wa ta'mur wa tadul, aayad qur'aana ma jirto ilaa waxbay ku tusinaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaaga digaysaa, waxna way kaa reebaysaa. Aayad la iska soo dejiyey ma jirto haddii adiga noloshaan qaabkaad u nooshahay iyo waxa lagu abuuray koonkan lagu keenay haddii aadan garanaynin, aayad qur-aanood akhriso waxba kuu soo faa'iidin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa khalaqtu ljina waalinsa, ma inay iskana noolaadaanba? No, ilaa liyacbuduun. Waa inay caabudaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala akoonkan annaga inoo keenay. Waa inaan garanaa marka xiriirka annaga Ilahay naga dhexeyn kara, waxa goon kara waa inaan fahanaa. Ma aha dembi aad gashay iyo video si qaldan ama ha kaaga baxo ama dad adiga kuu dhow oo ehelkaaga ha soo geliyaane in aad dadka macnaha ugu qanciso ayad qur-aan baan u akrinaya, inaad dadka ugu qanciso ma aha wax weyn oo dadku ay kaaga qancayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu soo hanuuniyo, annagana aan noqono Dadkii aayadahaas Qur-aanka aad nagu dul akhriseen, adiga gabadha kale ee walaasheenaba, kuwii kuwana qaato. Laakiin horey u dhici jirtay oo faidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Horaa Ilahi subxana wa tacaala ugu sheegay oo qoomam fara badan oo naga horreeyey, kumanaan sana naga horreeyey, ku dhaqmi jiray. Wax weyn ma aha. So marka waxaan marka idinla dul istaagaya waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed haddii ay arrintaa ka dambeysay, sida macnaha de wararka, sida dadka qaraabada ama u dhow ehel ahaan markaanu la sheekaysanay, sida ay noo soo sheegeen oo xaqiiqda u dhow unbaa anagu dadka la wadaagnaa. Ma ahan inaan ku kala dhex jirnay Nasteexo Indho iyo gabadhii laga qabay iyo ninkeeda. Turjubaanna kama nihin, kumana kala dhex jirno. Laakiin inta badan waxaa dhacdo, horeyna waa idinkugu sheegay, 3 bilood muddo laga joogo oo wax yar dhiman weliba laga joogo, gabar baa saasoo kale wiil video ugu dirtay. Videogiibaa social mediaha yimid. Dadkii muxuu ku qanciyey? Gabadhii xaaskayga ahayd ee aan kala tagnay baa arrintaa ka dambeysay. So marka meeshu arrintu waa inay sal yeelataa. Walaalkeen Faaraxna waxaan leenahay arrintaas haddana waa ugu soo celinayaa, adiga ayuu ku saaran yahay xilkaas. Qaabkaad labadaada xaas aad u qancin lahayd waa mid adiga ku saaran. Dadka marka su-aasha isoo weydiiyey ee ahaa ma adiga goobjoog ka ahaada, taas ha kaga qancaan biidn illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.